Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somcable iyo Soo Gasho oo ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqanayay carwa ganacsiyada sagaalaad ee Somaliland, halkaasoo ay shirkadda Somcable ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee bulshada u qabato. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable iyo Soo Gasho, Cabdirasaaq Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan. Sidoo kalena waxa ay bulshada ugu baaqeen ee shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan u samaysay.
Shirkadda Soo waxay qayb ka tahay carwasanadeedka magaalada Burco lagu qabanayo ee bulshaweynta reer Togdheer iyo reer Burco. Waxaannu ugu bushaaraynaynaa in carwadan laga heli karo, maxay heedee, adeeggii fiberka internetka oo shirkaddu 7da cishee carwadu socoto ay u diyaarisay in si lacag la'aan ah loogu xidho, maxay ahaydey, adeegga fiberka. Bulshada ganacsatada reer Burco waxaannu ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan fiberka guryahooga ugu imanaya sida la lacag la'aanta ah. Ardayda sidoo kale discount bay u leeyihiin. Ardaydu ha ka faa'iidaystaan, guryuhu ha ka faa'iidaystaan. Bulshaweynta reer Burco, fiberka Burco ee sida lacag la'aanta loogu geliyey 7da cishee carwada ha laga faa'iidaystaan leeyahay.
Waxaannu haynaa qiimo dhimis aad u ballaadhan. Sidoo kale waxaanu haynaa fiberkii oo free installation, gebi ahaanba aan lagaa qaadaynin qoditaankii iyo waxa weye lacagtii gelinta midnaba aan lagaa qaadaynin. Insha Allahu tacaala waxa ay socon doontaa muddada 7da maalmoodaba. Qiimaha bilaashka ee aan lagaa qaadayn wuu soconayaa. Sidoo kale waxaa isaguna jira wirelesskii oo guryaha lagu xidhayo.
Annana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Soo adeeggan ay u keentay bulshadeeda. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa haddaanu nahay magaalada Burco. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta fursadda qaaliga ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saa, Burco.